Ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudoontagee. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudoontagee.
Xukuumadihii u kala dambeeyey maamulka Jamhuuriyadda Somaliland mid waliba intii itaalkeeda iyo kartideedu gaadhsiisay ayaa ay soo qabatay, inkastoo duruufaha iyo marxaladuhu kala duwanaayeen. Sideedaba dhismaha dowladnimo maaha wax fudud oo si sahal ah lagu dhammaystiro maalmo iyo sannado toona, balse waa mid u baahan in laga sii horumariyo halka ay markaasi taagan tahay, waana tii hore loo yidhi Rooma hal maalin laguma wada dhisin.
Xukuumaddii ugu horreysay ee marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allaha u naxariistee, waxay la kulantay marxaladii ugu qallafsanayd marka laga eegayo xagga dhismaha ciidamada, waayo waxaa dalka lasoo galay iyadoo jabhaddii SNM ay kala huwan yihiin magacyo kooxeed, inkastoo taliska guud ee SNM ahaa mid midaysan. Saasi darteed waxaa ku adkaatay xukuumaddii marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali ee laga dhawaaqay dhismaheeda magaalada Burco 1991-kii dhismihii ciidamada kala duwan ee qaranka, taasoo la kulantay xilli fawdo ah oo gaadhay heer degmana ta kale ay u gudbi weydo, dhib badana lagala kulmayay sida la isuga gudbayo, kadib markii barkantaroolo ay ka samaysteen dhammaan wadooyinka isku xidha dalka ciidamadii kala duwanaa, taasoo inta badan ka dhacda dalalka ay qabsadaan jabahaduhu marxaladahooda koowaad.
Si kastaba ha haatee, xukuumaddii ugu horeysay waxa ay bilowday in ay caasimadda Hargeysa ka yagleesho ciidamo kooban oo ka mid ah kuwii SNM oo loo bixiyey ciidanka ilaalada nabadgelyada. Hase ahaatee may noqon kuwo hana qaada. Waxaa kaloo iyana jira oo ay ku dadaashay sidii ciidamada bilayska loogu dhisi lahaa, waxaana saldhigyada gobolada laga sameeyey oo laysugu keenay xubno ka tirsan raggii hore uga tirsanaa ciidamada bilayska ee lahaa khibradaha bilaysnimo ee kala duwan iyo xubno kale oo ka tirsanaa jabhaddii SNM, kuwaasi oo la odhan karo intii itaalkoodu ahayd way soo tukubiyeen iyaga oo kaashanaya madax dhaqameedyada dalka.
Marxaladaasi waxaa ku xigtay xukuumaddii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee magaalada Boorame lagu soo doortay, taasoo lagu tilmaamo xukuumaddii bilowday aasaaskii ciidamadii kala duwanaa ee dalka, kadib markii ay hubka dhigis iyo qaramayn ku dhaqaaqday markiiba, iyadoo kaashanaysa salaadiinta, cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, waxa uu garoonka Hargeysa Stadium uu dhammaan isugu yeelay ciidamadii kala duwanaa ee xoogagii SNM, isagoo kaashanaya hogaanka dhaqanka. Halkaas waxaa ku sugnaa saraakiisha ciidamada, dadweynaha oo tallaabadani ay aada u soo jiidatay, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Guutooyin badan ayaa halka lagu qaramay oo guutadii suldaankan inoo dhiibay, sultaan inoo dhiibay ay u horreysay, oo xeer baa markaa baarlamanka iyo dawladduba ay u dhigtay qaramaynta guutooyinkii. Xeer baa loo dhigay. Xeerkaasi waxaa goobtaa inay yimaadaan oo halkaa hortiinna inta lasoo tubo ay ku dhiibaan hub waxay siteen, qarankoodana halkaa kaga mid noqdaan oo ka soo galaan xerada ayaynu isku ogeen xeerka inoo yiilay.
Ciidankii qaranka nohoo haysta qalabkoogii, qabiiliyo inaanan matalin qoliya reertoona, oon qotominay Somaliland qaynuunkiiyo xeerka, qaladkii u baydhabaa inaan qorta jebinayno.
Waa miday bulshaadu noo qirtoon qaladi ka taagnayne, waa qadiyaadano gaarka iyo qabwadaniyade, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaay.
Ciidamadii SNM ee xukuumaddii Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qaramaysay iyo hubkoodiiba waxaa la isugu geeyey taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, iyada oo sidaasi si lamid ah qaybihii kale SNM loogu kala qaybiyey ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay horseed u noqdeen ciidan cudud leh oo qarankani Somaliland uu yeesho. Xukuumaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay tallaabadaasi ku ladhay in la dayactiro dhammaanba gaadiidkii tiknikada ahaa ee ugu horreeyey ee lagu soo wareejiyey gacanta dowladda uu hogaaminayay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidoo kalena waxaa dirays isku mid ah oo kii ciidamada kala duwan ah mid walba uu u gaar yahay loogu qaybiyey xarumahooda si dib loogu soo nooleeyo haybaddii iyo karaamadii ay huwanaayeen ciidamadu.
Xuskii 18-kii May 1994-kii ayaa dadweynihii ka qayb galay dabaaldega sanad guurada saddexaad hal mar isku wada dareen sacabka iyo sawaxanka iyo mashxaradda, iyagoo ku yidiiloonaya aragtida ciidamada qalabka sida ee dabaaldegaasi ka qayb galay.
Marxaladii xukuumaddii saddexaad ee madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ayaa door muhiim ah oo muuqda ka qaadatay koritaankii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka qaranka Somaliland.
Maanta maalintaan joogno waa 2dii February. Waxaa xusid mudan, sidii taliyuba uu sheegay, unugii ciidankan maalintaa la aasaasay dowladdii 93-kii lagu soo dhisay Boorama, oo Allah u naxariistay madaxweynihiina uu dhintay, madaxweyne ku-xigeenkiina uu halkan soo fadhiyo Cabdiraxmaan oo Cali, ayay ahaayeen raggii aasaasay. Maanta iyo maalintaasi way kala duwan yihiin. Maalintaa dabaaldegma jirin baan u malaynayaa.
Waxaan aaminsanahay ciidanku inay wax badan ka dhiman yihiin, laakiin kolba awooddeenu inta aan socon karayna soconaynaa. Wax laga hagaga doonina ma jiro. Waxaan leeyahay hambalyo iyo boogaadin dhammaan ciidanka qaranka meel kastoo joogaan iyo kii xaasaskoogaba. Waxaana rajeynayaa guul. Waxaana leeyahay xilkaa aad galateen yaa maanta ummadda Somaliland meel kastoo joogtaan uga soo hayseen inaad halkaa ka sii wadaan.
Ciidamo dhisan oo laxaad leh oo wax kasta ay u dhammaystiran yihiin ayaana lagu fidiyey dhinaca xuduudaha Somaliland ay la leedahay dalalka jaarka. Taliyihii hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ayaa haddaba xog waraysi uuna siiyey waxa uu kaga hadlay marxaladaasi.
Horta guutadii u horeysay ee bariba u kacda Oog anaa geeyey, oo Oog bay degtay. Oog ma dhaafsanan ciidanku. Waad ogtahay Oog iyo Gambadhi intay isku jiraanna waad ogtahay. Intaa waxaanu ku tagnay rafaad baanu ku tagnay. Waxaa noo qaadatay 3 sano inaan sii gurgurno. Xaalo dee Puntland baa meesha haysatay inaan intaa dagaal 14 dagaal meelaha wax ku dhowdhow ka gallay agga 14 dagaal in ku dhowdhow baan la galay. Xagar waad la socotay xaaladahooga waad la socotay ilaa aanu Gambare ku gaadhnay oo 30 kilomitir ka shishaysaa lahaa. Saasi leeg Laasqoray yaanu gaadhnay, Laasqoray ayaanu gaadhsiinay. Saasi leeg laamiga Dhahar oo 28 kilomitr buu laamiga u jiraa, almost 20 kilomitr baan Dhahar dhaafnay, 4 kilomitr baan laamiga u jirsanay marka halkaa laga eego Laamiga shishe ee Boosaasiyo taga 4 kilomitr baan u jirsanay.
laamiga shishe.
Haddana dee kolley horumarka la gaadhay waxaa ka waa tii Taleex la tegey. Annagu Xudun, anu intaan joogay Xudun iyo waxay iigu fogeyd Laasqoray, dhankaana waxa Laasqoray iyo Dhahar baa iigu fogeyd, dhankan kalena waxay iigu fogeyd Xudun iyo alayla Holhol. Intaasaan gaadhnay. Iminkana de kolley ciidanku Taleex wuu gaadhay. Halkaa anagu markaan joogay maan gaadhin, laakiin Holhol baan gaadhnay oo Xudun u jirta, ilaa 50 kilomitr u jirta ayaan noogu dheereed halkaan gaarnay. Dagaal baa lagu tegay, dhibyaraa laguma tegin.
Wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Riyaale waxay ciidamada qaranku heleen tababaro ciidan oo dibadeed oo ay ku soo qaateen takhasusyo kala duwan oo gaadhsiisan heerka akademiyada ciidamada, si tayada dhinac kastale ee ciidanka qaranka loo kobciyo. Waxbarashadan oo ahayd tii koowaad waxaa qof kasta oo soo dhammaystaa ka mid noqonayay saraakiisha sarsare oo aan wax madmadow iyo muran toona ku jirin sarkaalnimadooda, inkastoo aanay xukuumaddii Riyaale inay kala qiimayso oo ay u xidho darajooyinka kala duwan ciidamada qaranka aanay ku guulaysanin. Waxaa geesta kale marxaladda saddexaad ciidanka gacanta loo geliyey saanado kala duwan oo isugu jiray hub iyo gaadiid, kuwaasi oo ahaa kuwa la dayactiray iyo kuwa cusubba. Muddo laba jeer oo ka mid ahaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey muddadii 8da sano ku dhoweyd ee xukuumaddii madaxweyne Rayaale haysatay hoggaanka dalka, waxay munaasabado ku beegan xuska maalinta aasaaska ciidanka qaranka uu madaxweyne Riyaale kaga dhawaaqay in darajooyinka ciidamada kala duwan la siin doono sanadka dambe marka la dhammaystiro qiimeyntooda. Hase yeeshee waxba kamay hirgelin ballanqaadyadii madaxweyne Riyaale ee tiraba laba jeer uu ku ballanqaaday darajooyinka ciidamada bixintooda. Bal haddaba aan isweydiino, halkee bay ka ribatay arrintani? Taliyihii hore ee ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani oo aan ka xog waraysanay ayaa ku jawaabay.
Waxay u hakanaysaa arrintaa darajada annaga way naga dhannayd, waayo dee shuruucdeeda hadda darajada lagu bixiyey qaarkood waxa weeyaan waa tababaradaasay ku salaysnaayeen. Wasiiradii markaa joogay wax badan baa ka horjeeday in maxay ahayd, iyagoo dhan kastaa u eegaane in darajada la qaato. Yaa wasiiradii wax badan baa ka horjoogay. Annagase way naga dhannayd. Madaxweynuhuna ma diidanayn, Rayaale ma diidanayn, laakiin wasiiradu way diidanayn wax badan iyagoo duruufo gaara u eegaya.
Xukuumaddii afraad oo ah tan maanta haysa majaraha dalka ee uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa xisbiga ay ka dhalatay ee Kulmiye uu guusha ku gaadhay barnaamijkii siyaasadeed ee shacbiga ay u soo bandhigeen. Wakhtiga xukuumaddani ay xilka dalka hoggaanka u haysay waxay dhan tahay muddo 5 sannadooda. Marka aynu dhinaca ciidamada eegnana, waxa ay qaaday xukuumaddu tallaabooyinkii laga maarmaanka u ahaa horumarinta tayada iyo tamarta ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah tallaabooyinkaasi oo kow ka ahaa kuwa lagu diirsaday bixintii darajooyinka ciidanka, kuwaasi oo lagu tilmaami karo tallaabo geesinimo leh oo lagu dhiiraday si loo muujiyo astaanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tahay rukun ka mid ah rukumada haybadda iyo karaamada dowladnimo. Xuskii sanad guuradii 19aad ee aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegnayd 3dii Februari ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu arinta bixinta darajooyinka ciidanka oo muddo dheer lagu taamayey lana sugayey, balse aanay u suurtogelin in ay fuliyaan saddexdii xukuumadood ee ka horeeyey, uu ku dhiiraday Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kuna tolay darajooyinkaasi saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintaasi waxay ahayd maalin uga duwanayd maalmaha kale ciidamada qalabka sida iyo shacbigoodaba, maadaama la qaaday tallaabo muddo ka badan 20 sano ay Somaliland ka dhur sugasay fulinteeda. Geesta kalena waxa ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kaga jawaabeen dareen xambaarsan shucuur wadaniyadeed gudo iyo dibadba.
Waxaa farxadii ah inaan ay dowladdeeda u suurto gashay in 20 sano kadib ay noo suurto gashay in darajooyinka ciidamada aanu sugno sidaan u ballanqaaday wakhtigii doorashada oo aan maanta fulino arrintaa ballanqaadka. Waxaan halkan kaloo jecelahay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo guddigii darajo bixinta ee howlaha soo diyaariyey ayaan iyagana jecel aad iyo aad uga mahad celiyo. Waxaa faan inoo ah qaran ahaan iyo ummad ahaan inaynu maanta halka joogno oo u dabaaldegayno 19 guradii asaasidda ciidamada qaranka.
Waxaan kalooga yeerayaa taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Axmed Cusmaan.
Ciidan waxa uu sharaf iyo qiimaba uu ku yeeshaa marka uu leeyahay darajo, taasi oo horseeda ama saldhigu ah nidaam iyo kala dambayn ay ciidamadu yeeshaan. Maxamed Cali Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee qiimeynta darajooyinka sameeyey ayaa wariye Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab uu wax ka weydiiyey arrintaasi.
Darajooyinka waa qiimayseen, waa bixiseen. Marka iminka waa la bixiyey darajooyinkii aad qiimeyntooda samayseen ee ay dee raggii mas-uuliyiinta ciidamada la soo sameeyeen. Maxaad u malaynaysaa inay ciidankii ka bedelayaan?
Oo maasha Allah, wax weyn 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 bay ka bedeshay, sababtoo ah dowladnimadu waata sharafteedu waa ciidamada, waa ciidamada. Wasiirkanaad arkaysaa agaasimahani waa protocol, wuu tegayaa, kol waxba isla dhaafaya, laakiin ciidanku waa rigli. Dabeedna berigii hore waxay ahayd taliyaha u sarreeya ciidankaas iyo askariga hooseeya midna darajo ma ahayn. Qofka aan dee hebel u garanaynin maba garanayo ninkan wuxuu ahaa. Haddaba waa taliyihii ciidanka haysta ag maraya, laakiin ma yaqaano, way darajada ma sito. Iminkase dee waxay noqotay dowlad rasmiya ayay kugu muuqataayoo waa kani waa alifle, kani waa kanoo waa isbatoore, kani waa xidigle, janankii waa kan xakumayey. Ya qiimo weyn oo dadnimo ku jirto oo ciladahaas ay iska yimaadaan oo waxba maahe, laakiin waxa weeye karaamo iyo sharaf dowladnimo ayay darajada kordhisay.
Sidoo kale taliya xigeenka ciidanka asluubta Cali Cumar Axmed ayaa ka hadlay qiimaha ay darajadu u leedahay ciidamada iyo kala dambeyntooda iyo habmaamulka guud ahaan.
Waxaan taa example ka soo qaadanaya caruur aabba wada dhalay oo iswada la eg, sidee lagu kala damayn karayaan wey su-aasha.
Waa tahay, waa iswada leegyihiin.
Way iswada leegyihiin.
Waa walaalo.
Waa walaalo.
Way wada joogaan.
Guri wada joogaan. See u heshiinayaan?
Midna mid kama weyna.
Midna mid kama weyna. Sidee u heshiinayaan? Mar walba gacanta taagiyo feertada sooma iyo dad kala weyn Oo kala sarreeya oo midba mid ixtiraamayo oo ilaa aabe ilaa kii ugu yaraa Taxan.
oo sarreeya. taxan.
Maxay soo baxaysa?
Farq weyn baa udhexeeya.
Faraq weyn baa udhexeeya. This is the example aan kugu haya.
Maxaad inka rajaynaysaa aad is leedahay rajadiinu waa maxay mustaqbalka?
Tayadu waxaan aada ugu rajo weynahay oo aan Ilaahay ka sugaynaa in aanu isnimaadno oo cimrigu hadduu weliba aniga iyo ragga ilamida ku simo, inaan anagoo fadhigayga joogna in salaan la siiyo ninka shicibkaa. Waan kuus ninka shicibkaa marka aan anigu labisnahay suuqa marayo, nin walba waa isu kay taagaya, ixtiraam baan ka mudan. Laakiin shalay nin kaa kaxidhan oo dhinac guya culaynaya oo shalay meesha usoo galay unba. Waxaan aada ugu mahadnaqaya oo aan weliba Ilaahay cimri dheeri iyo caqli wanaagsanba inuu ugu siyaadiyo aan runtii ugu ducaynaya ku dhicihii ku dhacay inuu dadkan ku dhiirado
oo
sameeyey, isagoo aan dhaqaale siyaada u ahayn, isagoo aan cid siyaada u kaashan, isagoo aan cid uga biqin. Maantana aynu nahay shalay dowladdu inagoo ah oo calan leh baynaan janan ma ahaye inaan af kale aqoon, korneyl aqoon, Mijir aqoon, kabtan aqoon, dable aqoon, saajin aqoon, isbatoore aqoon. Maantana aynu exactly hanaankii dowladda caalamka baa ciidankeenu maanta leeyo ku dhisan yahay. Maxaa ka weyn? Sideedaba dowladii waxay dowlad ku tahay waa ciidan. Haddaanu ciidanku sumada lahaynna, dee ciidan maaha. Marka maanta sumad dhammaystiran oo dowladnimo oo ciidannimo ayay leedahay. Waxaan la simi karaana runtii ma jiro.
Kasakow bixinta darajooyinka lagu wada diirsaday, waxayana barbar socday iyadoo ciidanka noocyadooda kala duwan kor loo qaaday xagtayo, tiro iyo tacliinba. Dhinaca kobcinta aqoonta markaan soo qaadano, tusaale ahaan ciidanka booliiska waxaa loo sameeyey in la siiyo tababaro kala duwan oo heerarkoodu gaadhsiisan yihiin qaarkood heerka caalamiga ee booliiska adduunka. Si loo fuliyo tababaradan, waxaa dalka gudihiisa laga hirgeliyey dugsiyo tababar oo kala duwan oo ka bilaabma dable ilaa heer sarkaal. Sidoo kale dhinaca gaadiidka iyo agabka ee laga maarmaanka u ah shaqada ciidamada amniga ayaa iyadana si aada loo kobciyey tiro iyo tayaba si ciidanku u guto waajibkiisa shaqo.
Haddii aan yar kaaga taataabto, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1993-kii, 3-dii Nofembar. Ilaa maalintaa la aasaasay ciidanka booliisku maalin walba waxbaa uu kordhayey. Haddaan tusaale kugu soo qaato, dugsiga tababarka ee Lixle, markii horena loo yaqaanay Madheera, waxaa ka soo baxay 24 dafcadood oo kor loogu qaadayo oo ka bilaama base training-ka, islamarkaana lagu siinayo shuruucda kala duwan ee dalka iyo xeerarka ciidanka booliisku howlgalo, hadday traffic law, hadday tahay cashuuraha, hadday tahay xeerka ciqaabta guud, hadday tahay xeerka habka ciqaabta, hadday tahay, maxaanku idhahaa, dastuurka dalka. Halkaa markaan kasii wado, ciidanka booliisku sanadba sanadka ka dambeeya waxaa u kordhayey waxyaalo badan, hadday tahay xagga tayada ciidanka, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga koorasyada, hadday tahay xagga saldhigyada, hadday tahay xagga rugaha, hadday tahay xagga gaadiidka. Waxaa kale oo jira ciidanka biliisku waxyaalaha uu ku tallaabsaday ee lagu faani karo ciidanka biliiska guud ahaan imaka, sidii aa warbaahintaba ka maqlayseen, intii ay jirtay dowladdan uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, tallaabooyin badan oo aada iyo aad u muhiima ayaa la qaaday, hadday tahay xagga tareenada oo saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose, baadhista. Waxyaalahan ku faani karo waxaa ka mid ah dhammaan waxaa imanka saldhigyada dalka badankooda hirgashay in lagu qaado farihii wixii la odhan jiray fara fingerprint oo dhammaan laga howlgalo, taasoo sahlaysa cid kasta oo dembi gasha ama habitual caadista dembiya iyo qof kastoo muwaadina oo la eedeeyo in la helo farihiisa amaba wixii kale uu baahan yahay.
Horumarinta ciidanka bilaysku iyadoo aanay intaa ku koobnayn ayaa markaan eegno dhinaca ciidamada qaranka qaybihiisa kala duwan, waxaa iyagana la gaarsiiyey cududooda iyo cilmigoodaba heer lagu dhararin karo qaar badan oo ka mida dalalka qaaradda Afrika. Waa waajib saaran mas-uul kasta oo hogaamiye qaran in had iyo jeer ciidamadu ay ka helaan dhiirigelin si mooralkooda u noqdo mid ay ku higsadaan gaadhitaanka yoolka kama dambaysta ah ee loo aasaasay. Isagoo taa ka duulaya, madaxweyne Silaanyo waxa uu ku suntanaaday in uu noqdo madaxweynihii ugu horeeyay ee Somaliland ee booqasho ku taga fadhiisimada jiidaha hore ee ciidamada tiraba laba jeer. Waxaanay tallaabadani ciidamada tustay sida madaxweynahooda iyo qarankooduba ugu barbartaagan yihiin hiil iyo hooba gudashada waajibkooda ciidannimo ee hadhiyo habeenba ay heeganka ugu yihiin dalkooda iyo dadkooda.
Mudana madaxweyne, ku soo dhowow cutub ciidanka qaranka aagga bari ka tirsan. Waa salaantaada diyaar oo ee ku soo dhowow madaxweyne. Garab saarto. Dibujaajyo. Dhacdaree. Waraasho.
Sharaf weyn bay noo tahay aniga iyo waqtiga ila socdo ballaaran inaanu Halkaynu ku nimaadno ciidamada furanka, ciidamada qaranka, waxa weeye aad baan idinku faanaynaa, aad baa ummadda idinku faantaa. Waxaad tihiin dadkii ummadda iyo dalka kan daafacayay, heeganka u ahaa, daacadda u ahaa, mar walba diyaarka u ahaa inay naftooda u huraan daafacadda qaranka iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Waxaan anaguna aad iyo aad aad baan idinku faanaynaa, aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaanu maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay idinla joogno. Insha Allahu tacaala waxaanu soo soconay inaynu si idin soo booqanno, aan aragno xaaladiina. Mas-uuliinta iyo madaxdiinana waa nooga warramayaan, inkastaanu wararkeena mar walbaanu howlada mas-uuliyin xilal kadkiisa raacay xil loo hayaan ay naga wargeliyaan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku faanaynaa, waa idinku faanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku saadum garab saardum.
Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboontahay. Haguran hagamin hagaban haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan gaadhayaa dalku.
Xukuumadda Somaliland iyadoo dareensan ahmiyadda ay ciidamada qalabka sidaa u leeyihiin dalkan iyo dadkiisa, waxay xukuumaddan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaamiyaha ka yahay iyo tii ka horreysay ee uu xilka kala wareegayba ku guulaysteen in ciidamada loo diray tirooyin badan oo ka mid ah tababaro dibadeed. Tababarada kala duwan ee la siiyey ciidamada kala duwan ee qalabka sidee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba iskugu jiray, waxaa mudnaanta koowaad la siiyey ardaydii dhammaysatay jaamacadaha si loo helo da'yar leh aqoon sare oo bedeli kara kuwa maanta iyagu hoggaanka majaraha ciidamada haya.
Waxaa loo baahday tababar ka badan tababar mid waa mid dugsiyada lagu tababaro oo dhibooga ah, laakiin taa loo baahan waxa weeye ciidan qalab waxaa loo baahan yahay technicadii ku hawlgeli kara oo aqoonteeda leh, oo caafimaadkii leh, oo injineeradii leh, oo saraakiishan hadda waaweyn bedeli lahayd leh in la helo. Markaana waxaan waqtigaan anigu joogay bay ahayd, waxaan la yeeshay xiriir fiican oon aada ugu mahadnaqayo dowladda Etoobiya, iyagoo duruufteennu labadeena duruufood, jabhadoodii iyo jabhaddii halkani ay isla mid ahaayeen darteeto, waxyaabo badan iyo khibro badan bay siiyeen oyna dheeraan bayayna siiyeen. Saasay noogu ogolaadeen. Saasaan ciidan badan oo injineer leh, oo dhakhaatiir leh, oo saraakiil infantry leh, oo saraakiil nimankii jabhadda ahaayoo tababar gaara la siiye leh, iyo commandos leh, saraakiil xigeen leh, nooc kastaba leh, sidaasay nooga howlgaleen.
Waxaa kaloo iyana kusoo kordhay booliiska waxaa la yidhaha modern police station. Modern police station waxa weeye saldhigyo casri ah oo u dhan yahay qalabkoodii, hadday tahay xagga isgaadhsiinta, maxaan ku idhaahdaa, xagga ciidanka oo si gaara loo soo tababaray oo iyaga laftooda madheero oo la tallaabsanaya saldhigyada casriga ee caalamka. Waxaa ka mid ah waxaa la sameeyey qaybo baadhista ah oo maanta scene of crime markuu dambi dhaco, goobta dembiga ay ciidankaasi haystaan qalabkiisii oo aanay meel kale loogu doonin, oo wax kasta ay heli karaan oo ay baari karaan, oo ciidan si gaara loogu tababaray, ciidanka loo yaqaano CTU. Waxaa iyana la mid ah xagga baadhista oo ay dalalka aynu jaarka nahay iyo dalka gudihiisa oo si aada aada ay tababar ugu qaateen. Dafcadii ugu dambeeyey rag badan oo jaamacadaha iyo secondary ka soo baxay ayaa ciidanka booliisku qaatay oo howlgalay oo shaqeeya. Waayo sababtuna waxa weeye howlahaasi way fuleen, Inta dhimana mustaqbalka noo ayay noogu jirtaa. Waxaana weeye biliiska Somaliland waxaa loo yeelayaa jaamacadahan uga qaadanana ama secondary-ga u qaadanana inuu la tallaabsado biliiska caalamka ee hadda socda. Marka waa wax qorshaheeda hore loo galay oo waxaan la yidhaha police reform ayaanu samaynay oo qaranku sameeyey oo taliskuna dabeedna qorshe u sameeyey. Hawshaasina waa hirgashay, way ka buuxaan, saraakiishay ka mid yihiin. Waad arkaysa quruxda. Haddaan tusaale kaaga soo qaato, 18 May dhammaan dhallinyaradii saraakiisha ahayd ee ciidanka biliiska hogaaminaysay waa raggii jaamacadaha ka soo baxay, isla markaana kuuliyadda Dararweyne ka soo baxay oo tii milad ciidannimona soo qaatay, tii aqooneedna haystay, iyagoo qaarkoodna ay sharciga ka soo qalanjabiyeen. Markaa way ku jiraan ciidanka biliiska, waanay ku badan yihiin. Waxaa iyana noo qorshaysan tababaro badan oo dabadda haddadan aan kula hadlayo waxaa jira oo ciidanka biliisku dhammaan oon halkan horena uga dhawaajiyey oo waxyaalaha xukuumaddani ku tallaabsatay ee ciidanka in kor loo qaado trainkooda. Hadda wiilka ama 2 weekskii kasta waxaa ka soo baxa 60 askari, kuwaasoo la barayo qaabka ilaalada, qaabka isdifaaca, qaabku qofku sharciyadda u fulinayo. Ciidanka biliisku kaba waxay mas-uul ka yihiin nabadgelyada guud ee dalka.
Ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland waxay xukuumadda uu hogaamiyey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay si hagar la-aan ah ugu qalabaysay gaadiid kala duwan oo iskugu jira tegniko, qalab hubeed iyo agabka kale ee iyagu muhiimadda u ah hawsha ay gudanayaan iyo waajibaadka dalkooda hooyo ka saaran ciidamada qalabka sidee Somaliland. Iyadoo guud ahaanba ciidamada qalabka sidee Somaliland xag tayo iyo xag tiraba la horumariyey, ayaa dhinaca ciidamada bileyska marka aynu soo qaadano waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu qalabeeyey qalab casri ah oo kala duwan. Wariye Xagar oo ka mida wariyaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana taliyaha ciidamada bileyska wax ka weydiiyey.
Waxaa ka mid ah ciidanka biliiska waxaa ku soo kordhay oo indhihiina ku aragteen gaadiid amaba qalabka rabshadaha, baabuur ah oo loogu talagalay ah ama alaabtii loogu talagalay rabshadaha, oo iminkana ay noo qorshaysantay oo dowladduna diyaar u tahay in la soo kordhiyo, si haddii markay rabshaduhu dhacaan ama mudaharaadadu ay ciidanku dhammaan ciidankaasoo ciidan gaarana loo tababaray oo iminka ay joogeen diyaar yihiin, qalabka intii dhinaydna dhammaystirkooda hadda haddii Ilahay idhaa hawshooda lagu jiro.
Kuma soo koobi karno hal barnaamij sida 5ta sano ee ugu dambeysay ee xukuumaddan Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u horumarisay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa markii ugu horeysay dhinaca waxbarashada marka laga hadlayo laga aasaasay dalka kuliyaddii ugu horeysay ee saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ee ciidamada qalabka sida, taasi oo macallimiinta wax ka dhigayaana ay yihiin khubaro waayo aragnimo u leh tababaridda saraakiisha, waxayna dhammaantoodba macallimiintani ka mid yihiin saraakiisha sare ee ciidamada Somaliland. Xarunta tababarada saraakiisha oo laga dhisay deegaanka Dararweyne oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan caasimadda Hargeysa waxa ay ka mid tahay goobaha muhiimka ah ee lagu tababaro ciidamada ee ay xukuumaddani ka hirgelisay dalka Somaliland muddadii 5ta sannadood ahayd ee ay xukumaysay. Munaasabadii xadhig ka jarista ee kuliyadani Dararweyne oo uu furitaankeeda ka qayb galay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xusay muhiimadda ay ciidanka u leedahay iyo qaranka Somalilandba.
Waxaan aada ugu faraxsanahay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ay ka muuqato haybaddii ciidannimo, hanaankii darajada ee hoggaaminta iyo kala dambaynta ciidanku. Ciidamadu waxay ka mid yihiin astaanta qarannimada, waxayna dalka u leeyihiin muhiimad weyn oo aan la'aantood dowladnimo jiri karin. Annagoo ka duulayna mudnaanta ciidanku u leeyahay qaranka, waxaanu xukuumaddana ay kor u qaaday mushaarkii sanadkii nooga horreeyey ee aanu kordhinay 100%, iyada oo ay noo tiila qabyo aada u badan, dhaqaalaha dalkuna aada u hooseeyo, deyn culusna nalagu lahaa, khasnada dowladduna ay madhnaadeen. Waxaad og tihiin qalabka iyo saanadda aanu ciidanka ku soo kordhinay oo gaadhaya 121 gaari. Waxaan u howlgallay sugidda tirada ciidanka dhabta ah ee ciidanka qarankani haysto, iyo iyadoo aanu ka saaray in ka badan 3000 oo caagle ahaa, taasoo aanu ku bedelay halkoodii ciidamo cusub oo howlgeliyey oo la howlgeliyey. Waxaanay ahayd hawl culus oo aanu ku ammaanayno saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka shaqeeyey. Darajada ciidanku waxay ka mid ahayd himiladii qaranka, waxaana ahayd higsigii xisbigayagii aanu ballan qaadnay xilligii ololaha doorashada aanu ku jirnay. Waxaanu ku faraxsannahay in riyadaasi ay dhabowday oo aanu maanta kumanaan ciidamada kala duwana ay qaranku ku labisan yihiin darajadii. Waxaan jecelahay inaan idin dareensiiyo dadaalka la geliyey darajada iyo diyaarinteedu mahayn wax hawl yar. Sidoo kale dhaqaalaha ku baxayna saraakiisha kala duwan ee alifle ilaa generaal arrin fudud ma ahayn. Waxaynu idin hornay annaga oo ogsoon kaalinta aad qaranka kaga jirtaan. Maanta waxaa laydin diyaariyey kuliyaddii saraakiisha ciidanka oo loo qorsheeyey inay dallacaddii ugu horreysay ee tababarka saraakiisha uu maanta ka bilaabmo jaamacadda tan, si loo helo ciidan aqoon leh oo qaran oo garan kara waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran.
Sumuciyo gantaal gesigan galaabanee gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagamin hagaban haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan gaadhayaa dalku.
Ciidamada asluubta oo ka mid ah kuwa qalabka sida ay Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo iyagana ay marxalado u dhow kuwa ay soo mareen labada ciidan qaran ee kale, milatariga iyo booliiska, hase haatee haddana waxaanu daah ka saarnayn in ciidanka asluubtu aanu wax horumara oo la tilmaami karaa ka muuqan marka laga reebo dhismihiisa ciidannimo iyo maamul intii ka horeysay xukuumadda haatan talada haysa. Waxaa ciidanka asluubta uu ka mid ahaa hay-adihii qaranka ee ugu horeeyey ee bilowgiiba xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ay xoogga saartay sidii ay u horumarin lahaayeen ciidankan dhinac kasta intii ay awooddo xukuumaddu. Markii la bilaabay waxaa dib loo dhisay xabsigii dhexe ee magaalada Hargeysa iyo dayactir lagu sameeyey xabsiyada kale ee dalka. Xabsiga Hargeysa dibudhiskiisa waxaa bilowday xukuumaddii hore, balse ma uu dhammaystirnayn, hase yeeshee waxaa qabyo tirtay xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Waxaa la ballaariyey xabsiyo ka mid ah kuwa gobolada qaarkood ku yaalla, kuwaasi oo baaba'sanaa tiraba ilaa saddex xabsi. Dhinaca kale waxay xukuumaddu ku dhaqaaqday in maxaabiista loo furo waxbarasho kala duwan si maxbuus walba dib ugu laabto bulshadii isagoo xirfad wata amaba aqoon wata. Waxaa kale oo loo sameeyey anshax dhis. Ciidamada asluubta waxaa kale oo si hagar la-aana loogu qalabeeyey gaadiid ay ku howlgalaan, iyadoo dhinaca kalena loo furay tababaro kala duwan si loo horumariyo tayada ciidankaasi iyo tiradooda, gaar ahaana dhinaca haweenka, iyadoo tallaabooyinkani suurtagal ay ka dhigeen hoggaanka wakhtigan ee haya talada dalka si ciidanka asluubtu u noqdo mid la jaanqaada ciidamada kaleeto. Waxyaabahan isbeddelka dhinaca horumarinta ciidamada ee dadaalka ay u gashay xukuumaddani waxaa kaloo ka mid ahaa ciidamada asluubta ee Somaliland waxay gobolada dalka ku leeyihiin xarumo wax soo saar oo ay ka faa'iidaystaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kuwo xirfad barasho ah oo ay u fidiyaan dadka had iyo jeer maxaabiista ah iyo kuwo ay ka soo saaraan quutal daruuriga sida banka Wajaale iyo goobo kaleeto. Taliye xigeenka ciidanka asluubta Cali Cumar Axmed Ayaa ka hadlay wax soo saarka ciidanka asluubta marka la eego dhinaca warshadaha iyo xirfadaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan oo dhab ahaan tacab badani ka soo galo.
Ciidanka asluubta waa ciidanka keliya ee awood u yeelan kara inuu isku filaansha gaaro oo cuntada maxaabiista xabsiyada lagu cuno ula soo baxo. Waa sugaynaa iyana, sababtoo ah processkeed waa ku jira, waayo ciidanku dhul buu haystaa, gobolladuu ku haystaa. Dhulka ugu ballaaran beereedka waa Tog Wajaale oo xabsi furanina ka dhisan yahay. Dhulku intuu leegyahay loogihin haddii dhaqaalaha iyo, waayo dhaqaale wuxuu soo baxa marka maalgelin la sameeyo oo dhaqaale loo helaa laga soo ayay soo noqotay laga helaa. Maadaama dowladda dhaqaale yar tahay, haddana ku hari mayne, waanu higsanaynaa inaanu isku filaano. Waxaan rajaynayaa laba qodoba in waxaan rajaynaya inaan arki doono camrigu igu simo xabsiyo waaweyn oo aan ahayn kuwa ciqaabta ee kuwa dhakhtar ah oo dadka lagu toosiyo. Waayo qofku marka uu dembiga gelayo wuu bukaa, waa qof bukaa, ma caafimaadka markuu dembi markuu gelayo qofkaa buka meeshii lagu daweyn lahaa xabsiyaa in aan loo bixi doono xarumaha dhaqan toosinta ama criminal rehabilitation centers in loo bixiyo ay noqdaan.
Waa xabsi laga daayo.
Waa xabsi laga daayo.
Waay, insha Allah.
Insha Allah. Baan riya camrigu inuu igu sumo oo qofka dembiga galay isu yaqiinsan inuu dembi galay, dabeedna uu dhawaada dhakhtarka ogolaado, uu dabeedna isagoo waxbarashadiisii yani aqoontii si walba aanay uga dhicin, haddana oo xabsi waa xidhan tahay la yidhi, uu barashadu jaamica ka soo baxo sida caalamka. Waa rajaynaya inay gaadho, waan aad ugu rajo weynahay. Dalkuna waa dal buuxa. Hal yarna waan ku darsanaya: dalku isagaa dalku ah, dalkana dadkana dadu ah.
Dalkan dadkaa dad ah.
Waxaan jeclahay in lays ogolaado oo dalka laga shaqaysto, dalka la ogolaado, laga shaqaysto, loo soo jeedsado, lagana layskana daayo runtii yacni waxyaalaha dibdhaca inaga ridaya, dibdhaca inoo keenaya oo socodkeennii xawligeennii dhexda hakinaya. Aynu ilowno oo aynu orodno oo orodku intuu ina gaarsiiyo aynu biyo qaadano weliba, aynu biyo qaadano weliba oo sii korro. Su'aal dhameeyo. Asalaamu calaykum.
Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboontahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboontahay.